Wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar ayaa maanta bilowday howlgal ballaadhan oo ay kula dagaalamayso dadka caadaystay gubista iyo goynta dhirta qoyan, waxayna baabi'isay islamarkaasina ay dab qabadsiisay goobo kala duwan oo ku yaala duleedka deegaanka Qararo oo ka tirsan gobolka Saraar, halkaasi oo dadka inta badan ku howlan xaalufinta deegaanku ay ku diyaariyeen dhuxul ay doonayeen inay u iibgeeyaan gobollada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Howlgalkan ayaa waxaa qayb ka ahaa barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax, iyadoo ay fulinayeen wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar oo ugu horeeyo isuduwaha wasaaradda deegaanka Mubaarak Ismaaciil Cismaan iyo shaqaalihiisa.
Saaka subaxa Jimcad waxaan u soo baxnay howlgal ballaadhan oo aanu wax kaga qabanayno dhuxulaysiga iyo xaalufka ku socda deegaankeenna. Goobtan aanu ku sugannahay waa duleedka tuulada Qararo oo ka mid ah gobolka Saraar. Bulshada deegaanka waxayna soo gaadhsiisay qayladhaan fara badan oo ku wajahan in niman dhuxulaysata ah oo isla deegaanka ahi ay halkan dhuxul ka shitaan oo dhulka ku gumaadeen. Saaka howlgalka uu nagu wehelinaya barasaabkii gobol, barasaab ku-xigeenkii gobolku ee aanu u soo baxnay, waxaanu nimi kaamun fara badan oo ay dhuxul ku mooseen oo ku diyaarsadeen. Cid maanaan helin oo cid ugumaanaan imanin, laakiin dhuxushii oo u diyaarsan oo raritaan u diyaarsan ayaanu gacanta ku dhignay. Idinkaa arkaya ee aanu gubnay. Ma rarayno, mana qabanayno, meel la geyn mayno, ganaaxi mayno. Dhuxusha aanu qabanno goobteeda aanu ku gubaynaa, cidda aanu ku qabannana sharcigaanu horgeynaynaa. Fariintaa waxaanu u diraynaa guud ahaan bulshada reer Saraareed meeshay doonaan ha joogaane. Saddexdii cisho ama afartii cisho ugu dambeeyey kormeer baanu ka wadnay gobolka, barasaabkuna nagu helinayey. Kormeerka waxaanu soo ogaanay goobibo goobta ay kaga badan tahay isticmaalka dhuxusha. Goobihii aanu soo ogaanay taasaa ka kow ah kambeynkii wax lagaga qabanayay. Waxaanu u diraynaa fariinta aanu nimankaa u dirayno deegaanka gumaadaya. Waxaanu leenahay, war dhulku waa dhulkiinnii. Haddaad garan weydeen inuu dhulku dhulkiinnii yahay, gacan baa laydinku baraya. Waan ku raad joogno ee aanu daba taagannahay. Way noo astaysan yihiin goobuhu, goobaha ay dhuxusha iminka ka go'do ee laysugu tegay way noo astaysan yihiin. Sharci baanuna wax kaga qabanaynaa, gacan baanu wax kaga qabanayna. Waxaan intaa ku darayaa, kormeerkii aanu saddexda cisho ku maraynay gobolka Saraar, xog rasmiya waxaan ku soo helay bahashii inay isugu ururtay meel la yidhaahdo Balliga Xidig, madaxweyne u dhexeeya iyo Ceelaal. Waxay damceen inay sameeyaan kaarti la yidhaahdo baqaguur, oo hadday ogaadaan in qolada Saraareed iyo gobolka Saraar ay soo baxeen ay xagga Togdheer u cararaan, haddii qolada Togdheer ay soo baxeen ay xagga Saraar u cararaan. Taa waxaanu faraynaa nimankaa, u sheegaynaa inaanu bahashaa sidaa wax kaga qabanayno oo aanu taana la fahansannahay. Isuduwaha gobolka Togdheer wasaaradda deegaanka Yuusuf Warsame Mire iyo maamulaha degmada Burco Cabdilaahi, labadaba waxa oo niman runtii ixtiraama oo waxaan jecelahay iyana inay dhinacooda ka soo galaan, annana aanu dhinacayaga ka galno, inaynu labada dhinacba kaga dhufanno.
Waxaa qayladhaan na soo gaarsiiyey deegaanka Qararo. Dadka degan waxay naga soo codsadeen in dhulkii laga shidayo dhuxul, dhuxushaasna ay shidayaan niman caadaqaatayaal ah oon dalka iyo dadka iyo dhirta iyo xoolaha midna u jeedin, ee intay dhulkii gubaan mijin qaada siisanaya. Waxaan markaa ku soo kalaanay saaka degaankii dadweynaha na hor kacay, na geeye halka laga shidayo bahasha. Waa waxa weeyaan go'aanaan ku kala qaadanay annagiyo dadweynuhu. Kii soo arka uu soo sheeganana waanu imanaynaa, waanu nimi, waa taa aragtaan, annagaa gubayna. Waaryaalaheen dee waanu idin barinay, waanu idin ixtiraamnay, waxaanu idin dhibta iska daaya, ha iska daayeen deegaanka baabiintiisii diidde. Waxaynu kala qaadnaa sharcigan isa tiigsanaynaa, wixii aanu qabanayna waa gubaynaa, ciddii lagu qabtana dee sharcigaanu horgeynayna.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland,